Cawada ayaalow cirka soo helaaca nuuray, waa calaamad kuu khayr leh. Waa cugasha kaa raagtay oo caawa tiri waykan. Waa cugasha kaa raagtay oo caawa tiri waykan. Cawada ayaalow waa cirka soo helaaca nuuray, waa calaamad kuu khayr leh. Waa cugasha kaa raagtay oo caawa tiri waykan. Waa cugasha kaa raagtay oo caawa tiri waykan. Caalamkii ku qiri waayey waa cadceedu qarin waayey. Waa ciidni kugu daalay celin waaye tamarteeda. Waa ciidni kugu daalay celin waaye tamarteeda. Caalamkii ku qiri waayey waa cadceedu qarin waayey. Waa ciidni kugu daalay celin waaye tamarteeda. Waa ciidni kugu daalay celin waaye tamarteeda. Cadowga ma libin sheegto, cimriga ma soo gaabto, cududda ma soo liixde, calanyahow cisiya moono kaga lula cirko muuqo. Waa meeye cawa, waa meeye calanka koruqaada, aynu wada ciidne calanka koruqaada.
Bismillahi raxmaani raxiim. Haddaan nahay xaafadiinta Xaasle United, waxaan diyaarunahay inaan ka qayb qaadanno mar walba dabaaldegga sanadguuradii 32aad ee 18 May. Sidii caadada ahayd magaalada way ka dhacaysaa, waxaana dhacayni ma jirto. Haddaa way may gaadhin 18-kii bishii 17 tahay galabtii ay caawa May 18-ka soo galay tahay. Hawsha waan wadnaa, haddoo la dhaa caawana kama seexanin ilaa berrito la saabaan wadaynaa.
Waxaanu ku faraxsannahay inaannu ka qayb qaadanno xuska 18 May oonu caawa ilaa galabta u soo bannaanbaxnay.
Waxaan aad iyo aad ugu mahadnaqayaa Ilaahay subxana wa tacaala inoo suurtogeliyo innagoo nabad qabna caawa ku xusayna munaasabadda 18 May oo heer qarana. Runtii xaafadda Xaasleyda aad iyo aad baan ugu mahadnaqayaa. Waa xaafadda keliya ee shucuurteeda iyo qarannimadeeda boojisay, waana xaafadda keliya ee Boorama marka loo eego ugu dawladnimada jecel, ugu amnigana badan. Runtii maanta oo keliya hata kamay qayb qaadan, mar kastaba waxay muujiyaan shucuurtooda iyaga oo isu soo dabagelinaya gaadiidka xaafadda u baxa oo dhammaanteed ay ku soo wada sharaxeen calanka Jamhuuriyadda Somalilan. Waxaa kaloo odhan lahaa xaafadda Xaasleydu waa xaafadda ugu mas-uuliyiinta badan xilka gobolka Awdal marka la sheegayo.
Bismillahi raxmaan raxiim. Mar koowaad Ilaahay baa mahad iskale. Mar labaadna waxaan u mahadnaqaynaa bulshaweynta reer Boorama ee leh dhallinyar iyo haween iyo cuqaal iyo cid kastaba ee caawa iskugu soo baxay inay muujiyaan shucuurta 18-ka Mey ee 32 guuradii ka soo wareegtay xilligii xornimada aynu qaadannay. Aad baan ugu faraxsannahay inay soo bandhigaan in dhallinyarada iyo haweenka iyo cid kastaaba ay diyaar u tahay inay weyneeyaan xuska 18-ka Mey, iyadoo oo berri toole ay ku beegan tahay oo xafladdii weyneyd aynu qaban doonno berri. Way ku mahadsan yihiin dhammaan dhallinyaradaasiisa soo abaabushay.
Mahad dhammaanteed Ilaahay baa iskale. Waxaynugu mahadnaqaynaa Ilaahayna soo joojiyey sanad guuradii 32aad ee 18-ka Mey 91-kii ka soo wareegtay. Maanta waxaynu aad ugu faraxsannahay dhallinyarada, odayaasha, haweenka, hablaha, ciyaalka sida shucuurtooda ay u muujiyeen ee ay caawa isugu soo baxeen khayryada iyadoona weli saacaddii dabaaldegaba gaadhin. Aad baan ugu mahadnaqaynaa. Waxaanu aad ugu mahadnaqaynaa gaar ahaan dhallinyarada caawa iyana iyagoo macaagaadiidkoodii wata magaalada dhex mushaaxayey. Waxaanu leenahay aad baa ku mahadsantihiin, waa ku ammaanan tihiin. Cid waliba maalin bay leedahay, waa inaynu maalinteenna kor u qaadnaa. Waa meeye baynu leenahay, waa meeye.
Ka farxi ehelkaaga, asxaabtaada iyo qaraabadaada. Oo la soo deg abka Dahabshiil si aad si fudud lacag ugu dirto. Marka aad la soo degto ablicathonka Dahabshiil ee aad lacag ka dirayso, isticmaal koorka khadmad la'aanta ee tree free oo kuu sahlaya in saddexda jeer ee ugu horreeya ee aad lacag dirayso aan wax khidmad ah lagaa qaadin. Dahabshiil, howlfudaydiyahaaga maaliyadeed.
واو، واسبوع كيسو في عايز صاحبي.
Waad ka heshay sooma?
ما شاء الله، صح، ما عاد وش بصير.
Waxaan ku shubtay xidhmo furan. $10 baad ku shuban kartaa, 5 baad ku shuban kartaa, 15 baad ku shuban kartaa, 20 baad ku shuban kartaa.